Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa goordhow war ka soo saartay xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta gobolka Gedo, xilli ay dowladda Soomaaliya ay ciidamo fara badan halkaasi ay geysay. Qoraal ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu sheegay in xilli lagu howlan yahay sidii wax looga qaban lahaa xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta gobolka Gedo, taasi oo ka dhalatay khasaaro naf iyo maalba leh, uu Farmaajo shalay uu geeyey ciidamo, hub iyo sidoo kaleeto saanad dagaal gobolkaasi. Qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxtooyada maamul goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kaleeto waxaa lagu sheegay in mas-uuliyadda wax walba oo ka dhasha ciidamada Farmaajo uu ku daabulayo gobolkaasi uu qaadan doono isaga shakhsiyadiisa. Ugu dambeyntii, qoraalka ka soo baxay ayaa waxaa lagu yidhi: dowladda Jubbaland waxa ay u sheegaysaa ummadda Soomaaliyeed iyo saaxiibada dalka ee beesha caalamka in baaq kasta oo colaadan lagu joojin lahaa aan horay u soo jeedinay, layskana indho tiray, carqaladna ay ku tahay heshiis kasta oo jiray ama gunaanad ku dhowaa, kuna keeni karto ragaadin hor leh iyo dib u laalid. Qoraalka ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland ee ku aadana gobolka Gedo, kaasi oo maalmihii u dambeeyey ay ka taagneed xaalad bini'aadanimo, ayaa waxa uu ku soo aaday xilli 19-kii bishan oo ku beegneyd shalay oo Jimco ah madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ciidamo hor leh uu ku daabulay gobolka Gedo oo muddooyinkii u dambeeyey uu geynayay ciidamo isaga ka amar qaata.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.